Madaxweynuhuna sidii maalintii la doortay uu yidhi, intii dooratay intii aan dooranba dee fartiina la eedi doonaa, waxaa muuqatay inuu isagu tala goostay.
Aan dul istaagno su-aasha ah: maxay commissionku weydiisteen maxkamadda sare iminka ee laga sugayaa inay maxkamadda sare sheegto?
Guurtida oo doorkeedii uu gabay, maadaama doorashooyinkii guurtida aan la qaban, xeerkoodii aanu diyaar ahayn, dhaxal lagu yimid.
Somaliland tan iyo 2021-kii waxaa ka jiray khilaaf siyaasi ah oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana doorashada madaxtooyada iyo weliba doorashada ururada ta soo horeynaysa. Khilaafkaasi waxa uu keenay in doorashadii madaxtooyadu ay dib u dhacdo, islamarkaana madaxweynaha talada Somaliland haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, loo kordhiyo muddo 2 sano ah. Khilaafkaasi mar kale ayuu u muuqdaa in uu soo laba kacleeyey, islamarkaana aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Khilaafkan cusubi waxa uu bilaabmay kadib markii komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u shaaciyey in muddo 9 bilood ah ku qaban karaan doorashada madaxtooyada, islamarkaana laga sugayey jadwalka doorashada iyo weliba labada doorasho midda soo horeynaysa inay ku dhawaaqaan, ayaa waxay arrintaasi isu dhaafiyeen ama ay u xawileen dhinaca maxkamadda sare. Taasi waxay keentay in uu bilaabmo ifafaale khilaaf cusub oo ku saabsan isla doorashooyinkii murankoodu soo taxnaa tan iyo 2021-kii. Haddaba khilaafkan cusubi muxuu salka ku hayaa? Komishanka doorashooyinka oo laga sugayey in ay cayimaan doorashooyinka Somaliland, maxaa keenay wakhtigan inay fasiraad ka dalbadaan, sida guddoomiyaha komishinku sheegay, maxkamadda sare? Haddaba su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba waxaan weydiin doonaa Nuuraddiin Ibraahim Diini oo isagu xoogaal u ah siyaasadda Somaliland, islamarkaana geedi socodkii ama khilaafaadkan Somaliland ee soo bilaabmay tan iyo 2021-kii aada ula socday, islamarkaana ah guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Galool. Nuuraddiin.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn bahda MMTV iyo Saleebaanba aad iyo aad baan u salaamay. Mar labaad waxaan salaamay guud ahaan shacweynaha guda iyo dibadba jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Saleebaanow, haddaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay ah khilaafkan hadda abuurmay muxuu salka ku hayaa, si yaroo fudud haddaynu uga jawaabno, horta ugu horeyn khilaafkan waa khilaaf siyaasi ah. Waxaanu soo jiitamayey tan iyo doorashadii Muuse Biixi ayaa waxaa isu muuqday xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo moodaa Somaliland ay ku dhisnayd ama ay ku caanamaashay aslanba muddadii ay jirtay in mar kasta wixii gudaheeda yimaada ay ku dhammayso tanaasul, islaaf xaarasho iyo isu tanaasul, iyagoo mar kasta qofo qofka kale ugu tanaasulayo. Waxaa kaloo Somaliland ku caanamaashay ismaqal, in mar kasta qofba aanu mara ku dheg noqono, meeshiisa aanu taagnaani, waxna uu ka tegi karo, waxna uu qaadan karo. Madaxdii hore qaranka soo hogaamisay sidaasaanay ku dhisnay. Waxaa kaloo mar kasta iyaguna doorkooda meesha aanu ka maqlin doorkii guurtida, oo iyaguna ahaa door weyn oo Somaliland nabadeynteeda, waanwaanteeda, isu soo jiidka xisbiyada intaba qayb ka ahaa. Intii la doortay madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi, waxaad moodaa intaasiba inay meesha ka baxday. Madaxweynuhuna sidii maalintii la doortay uu yidhi, intii dooratay intii aan dooranba dee fartiina la eedi doonaa, waxaa muuqatay inuu isagu tala goostay, oo wuxuu u muuqdaa inaanay tala ka maqnayn, oo maxay ahayd tolay uu dalka ku maamulayo sidii ay hadba isaga la noqoto. Marka wax wada lahaanshihii, isu tanaasulkii, ismaqalkii, isdhegeysigii meesha ka baxeen. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa guurtida oo doorkeedii uu gabay, maadaama doorashooyinkii guurtida aan la qaban, xeerkoodii aanu diyaar ahayn, dhaxal lagu yimid muddo dheeroo waa sidii madaweyn looga yimid. Somaliland jiritaankeeda way ka horreeyeen asaaska guurtidu. Wax ka bedeliye waxba laguma samayn, wuxuunbaa lagu kordhinayay. Burcana wuxuunbaa lagu kordhiyey 91, 93 Boramana wuxuunbaa lagu kordhiyey, 97 Hargeysana wuxuunbaa lagu kordhiyey. Maxay ahayd tooley, sidii bay u joogaan ilaa 1997 gurigii shaqaalaha ilaa maanta. Wixii ka dambeeyena lama taaban. Mas-uul kasta ama xildhibaan kasta oo dhintana dhaxaluun baa lagu soo bedelaa. Qaar baana da'dii saddexaad maraya. Taasina markaa waxay keentay iyaguna isdhigasho fara badan iyo raggu inay waawadaan, iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo noqday xubin siyaasi ah. Markaa ninka siyaasigiina inta badan danihiisu buu ilaashanaya, khilaafaadka jira qayb ka awal waxaa soo hogaaminayay dee Sheekh Ibraahim iyo rag dee waxaa joogay iyagu mar kasta dee ka eegaya odayaala oo ka eegaya mar walba dhanka siyaasiga, waxba ka eegayn. Sidaas markay tahay, khilaafkani wuxuu salka ku hayaa arrimo siyaasadeed oo awood qaybsi. Ururadu iyo xusbiyadii qaranka oo maanta wada jiro tobana Iyo xusbiyadii iyo saddexa, ma doorashadii madaxweynaha la qabanaya mise doorashadii ururada la qabanaya? Doodaasi dood jirtay bay ahayd. Hase yeeshee waa laga soo gudbay. Ururadii waa la furay, waa la diiwaan geliyey. Anigoo Nuuraddiina ka mid bahaa, golool baanu furnay. 15 urur baa tartamay. Nasiibku wuxuu siiyey inay soo baxaan 10 urur siyaasadeed. 10-ka urur siyaasadeed waxay soo dhammaysteen wejigoodii koobaad ee kala reebista, lacag shubista, shirweynayaasha qabashadooda, madax taabashada. Process fara badan bay soo mareen. Waxa u hadhay wejigii labaad oo ah inay ka qayb galaan go-aankii ay maxkamaddu hore u xukuntay ee ahayd doorashada toosa in lagu galo doorashada ururada, halkii awal laga gelayey doorasho golaha deegaanka ah oo ay isku sidkanaayeen xisbiyada iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana ay sidaasi dhacday 2002-dii iyo 2012-kii. Sidaas markay tahay haddaba, maadaama doorashadii golaha deegaanka la qabtay, xeerarkii dharkii doorashadana la mideeyey oo la sameeyey xeer la yidhahdo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta asxaabta qaranka, xeer number 91, commissionkuna uu kaa ku dhisan yahay kuna aasaasan yahay kuna shaqeeyo. Xeerkaasi ma yaqaano wax la yidhaahdo doorashada ururada. Halkay haddaba sarku ka quruntay ama xaaja taalla waa halkaa. Cidda ay tahay xeerkaa inay amendment ku samayso, wax ka bedel iyo kaabis oo ay doorashada ururada waafajiso, waa baarlamaankii. Baarlamaankuna sidaynu ogsoonahay xeerkaa waa kuwii isku qabsaday, waa kii kartoonka lagu riday, albaabka guurtida waa tii la dhigay, halkii buu yaallaa. Taasi waa taa. Madaxweynaha maanta jooga muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, 13-kii Nofembar buu kaga eekaa shantii sanee dadku ay doorteen. Wuxuu iminka ku fadhiyaa 2 sannadood oo kororsiimo ah. Labadaas sannadood hadda wuxuu qaatay muddo 6 bilooda. Waxa u hadhay dadka si kaleerayn doona oo qodobaysan inaynu meelaha u fahamsiino, sanad iyo 6 bilood baa u hadhay. Weli halkaa kororsiimadiisa dood ka taagani ma jirto. Muddo xileedkiisiina madaxweynuhu wuu haystaa. Xeer 91 siduu dhigayo qodobkiisa lixaad farqadihiisa koowaad iyo labaad waxay sheegayaan in 4 bilood ka hor ay komishinku cayimaan wakhtiga doorashada la qabanayo, madaxweynuhuna digreeto ku soo saaro 15 cisho gudahooda. Xilligaa weli lama gaadhin oo madaxweynuhu wuxuu ku jiraa muddo xileedkiisii. Xilligaasi wuxuu noqonayaa 2024-ka bisha lixaad 24-keeda, maadaama muddo xileedkiisu uu gaadhsiisan yahay ilaa iyo 2024-ka Oktoobar 24-keeda sidaan u malaynayo. Sidaa markay tahay weli sanad iyo lixdaa bilood baa u hadhay. Muddadii lagu dhawaaqi lahaa, la cayimi lahaana lama gaadhin. Isfahan lagaga hadlay wakhtigeeda ha laga soo hormariyana ma jiro. Kaasi waa kaa. Haddaba waxaa kaloo soo hadhay sanad iyo lixdaa bilood marka afartaa bilood laga jaro muddo xileedkii madaxweynaha, sanad iyo 2 bilood kaleer si aynu dadka ugu xisaabino. Sanad iyo labadaa bilood maxaa la qabanaya? Caqliga saliimkii wuxuu inoo sheegaya ama aynu maxay tala garan karnaa wixii inuu hor yaalla in la qabto oy doorashada ururadu ka mid tahay, waana lagu qaban karaa. Diiwaangelintii waa la diiwaangeliyey, dadkii codbixiyayaashaha kaadharkoodii waa la siiyey. Komishanka doorashooyinka maanta waxaynu ka sugaynay kow inay maxay ahayd tooley ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ee codbixiyayaasha, dadkii ay soo diiwaangeliyeen, tirada dadka u diiwaangashay inay cod ka bixiyaan. Laba, waxaynu ka sugaynay inay dalbadaan, maadaama xeer 91 qodobadiisa lixaad, sideedaad, 16aad ay sheegayaan komishinku inay yihiin hay'ad wada shaqayneed, hay'ad maamul, hay'ad leh dabeecad garsoor, hay'ad leh dabeecad siyaasadeed, inay waxay ahayd doodo waaweyn abuuraan, iyagu xeerka diyaariyaan. Way qodobkaas wuxuu toos u sheegaya xeerku inay iyagu u gudbin karaan xukuumadda iyo golayaasha wakiilada. Xeer 91 qodobadiisa aan kuu sheego dhami si cad bay arrintaa u sheegayaan. Sidaa markay tahay, komishanka loogama fadhiyin inay maxkamadda tafsiir sharci weydiistaan ee waxaa looga fadhiyey kow inay natiijada codbixinta soo saaraan. Laba, waxaa looga fadhiyey in xeerka qabyada ka ah baarlamanka weydiistaan. Saddex, waxaa looga fadhiyey markaa doorashadii ururada sanad iyo labadaa bilood ee ka horeysa muddada lagu dhawaaqayo doorashada madaxweynaha inay ku cayimaan ay ku qabtaan doorashadii ururada. Waxaa la yidhi dee waxaa la yidhi meel aan looma fadhiyin ayay ka fudkudiyeenoo, inkastoo warqaddii aanaynu hayn, daneeyayaashii siduu xeerku sheegaya aanay ka talagelin, miidiyihii aanay siin, ururadii aanay siin, xisbiyadii aanay siin, Ayay tafsiir sharci weydiisteen maxkamaddii. Horta khilaafku, Saleebaanow, horta halkaasuu daaran yahay, dadkuna weynay sidaa u fahmaan qodobkan. Haddaba intaa aan ku gebagabeynaya waxa weeye, wax kasta xitaa maxkamaddu hadday maanta samayso, iyadu xeer ma soo saarto, xeer ma samayso. Mar kasta waxaa loo baahanaya, bal hadda hadalkayga u fiirso, xeerkii doorasho lagu geli lahaa, xeerkiina baarlamankaa soo saaraya. Baarlamankii hore aan u sheego kurkaa maqan, iyagii maanta waxay fasax ka soo noqonayaan Julaay 22-keeda. Waxaa loo baahan yahay guddoomiye baarlamaanka in lasoo doorto. Intaa kabacdi ayaa xeerarkan markaa la gudageli karaa oo la samayn karaa.
Okay, maxay
Aan weliba qodobka halkaa kusii daro. Tafsiirkan ay leeyihiin waanu weydiisanaa maxkamaddu, bal iyana waa arrin kaloo maxkamadda kulli waxay iyagu gacanta ku hayso, inagu ka degdegi mayno, xukunadeedana faragelin mayno, laakiinse wixii meesha yaalla aynu ka hadlaynayo, maxkamaddu horey qaraar soo saartay.
Qaarka somahayn wax tallaabooyin la qaado, tallaabooyin.
Tallaabooyin in la qaado, tallaabooyinkii weli lama qaadin, waa qabyo. Iyadoo qaraarkii ay xukuntay qabyo yahay, mid kale ma loo gudbin karaa oo ma soo saari
Yaa mas-uuliyadda qabyadaa le, Nuurdino, in la qabyadaa la dhamaystiro mas-uuliyaddaas yaa leh? Ilaan maxkamaddu horaantii 2022 soo saartay.
Waa Su-aal aada u fiican. Mas-uuliyadda qabyadaasi kow waxaa le baarlamaanka oo la faray oo la yidhi wixii idinkaga aadan xeerkaa sameeya. Way siyaasadeeyeen, way isku qabsadeen xildhibaanada baarlamaanka. Nimankaa da'da yar dalka fadhiya ee lasoo doortay ee codadka lagu soo doortay dalka way la gooyeen. Arrimo siyaasadeed bay ka shaqeeyeen. Inaynu ka baqana maaha, waa inaynu runta u sheegno. Kamay shaqayn national interestkii qaranka, umay istaagin xildhibaano isdeedka difaacaya, xildhibaano xisbiyadooda iyo danahooda difaacaya noqday. Waxay ahayd xeer number 14 iyo xeer 91 si mas-uuliyad leh inay uga shaqeeyaan. Waa kuwii kartoonka ku riday guddoomiyihii hore baarlamaanku, waa kii afduubay. Kow, iyagaa mas-uuliyadda leh. Laba, xukuumaddaa leh, waayo xukuumadda dalkao dhan xil baa ka saaran. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu kursigiisuna eegto, may ahayd uu in ya yidhaahdo ee waxay ahayd waxyaabaha meelaha adag ku xidhan iyo hor yaalla inuu isagu ka shaqeeyo. Waxay ahayd inuu baarlamaanka xildhibaanuu leeyahay xisbigiisa ka soo baxay, inuu odaynimo isticmaalo, inuu xisbiyada iskugu yeedho, inuu xildhibaanada iskugu yeedho, inuu arrinta ka shaqeeya. Saddex, commissionkaa leh. Nimanka mas-uuliyaddooda dayacay, awooddoodiina maanta iska wareejiyey ee maxkamadda tafsiir sharci weydiistay waa iyaga. Berrituna natiijada iyana ugu dhawaaqaya. Ma maxkamadda ugu dhawaaqaysaa mise commissionkeena ugu dhawaaqaya?
Okay. Su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan ku weydiinaya, Nuruddin, komishanka doorashooyinku 24-ka bishii Sebtembar waxay ku dhawaaqeen oo sheegeen in ay muddo 9 bilood ah ku dhammaystiri karayaan waxyaabooyinka caqabada ku ah doorashada madaxtooyada. Qabyadii way dhammaystireen, diiwaangelintii way qabteen, kaararkii way qaybiyeen. Waxa laga sugayey doorashadii ay yidhahdeen 9 bilood baan ku qaban karnaa in ay shaaciyaan inay waktigay qabanayaan, laakiin halkii taa laga sugayey waxay geeyeen tafsiir maxkamadda sare. Marka maadaamay hore u sheegeen oo ay doorasho afku ka dhawaajiyeen oo qoraalkoodina ku sheegeen, waa maxay fasiraadan ay maxkamadda sare weydiistay?
Goray baa god diin galay, diin baa god goray galay, iska daba wareeg iyo hebel laysu duurxay. Sheekadu waa caynka. Saleebaanoo 9-kaa bilood already way bureen, guurtidaa burisay. 9-kaa bilood jadwalkooda inoo sheegeen waxay ahayd inay ku qabanayaan doorashada madaxtooyada muddo 9 bilooda. Xilligaa madaxweynuhu wuxuu ku jiray muddo xileedkiisii 5-ta sano ahaa ee lasoo doortay oo November 13 lama gaadhin. Sidaa markay tahay, guurtidu waa tii go-aan qaadatay, waa tii fadhiisatay, waa tii 2 sanadood madaxweyne u kordhisay. Jadwalkaasi maalintaasuu buray. Markaa waxay nimankan dhallinyaradii komishineerada ahi inay maalintaa dadka u sheegaan jadwalkii ay soo saareen inaanu shaqaynin oo guurtidu soo saartay kororsiimo 2 sanadooda. Maadaama madaxweyne extension la siiyo, 2 sano loo kordhiyey, maxay 9 bilood ku qabanayaan? Taasi halkaasay ku baaba'day. Aan dhameeyo, kaasi waa qodob. Waxay ahayd imika inay road map sameeyaan. Road mapka sameynayaan waa maxay? Doorashada madaxweynuhu kororsiimada guurtiday la mudaysantay inay taa u raacaan weeyaan. Xilligaa marka la gaaro 4 bilood ka hor muddaxileedkiisa ayuunbay ahayd ma lagu qaban karaya, laga wada hadli karaa mise laguma qaban karayo. Taasi halkaasay taalla, wax lagu murmi kara maaha. 6 bilood buu qaatay, horaan kuugu sheegay, sanadii 6 bilood baa u hadhay. Cidda awood u leh inay muddaxileedkaa yaraysaana waa madaxweynaha uun, isagaa isu haya iyo isfahan ay gaadhaan xisbiyada iyo ururada. Taasi halkaasay taallaa, waa oodan. Ilaa xilligaa la gaadha lagama hadli karo, dadka in la jaawareeriya maaha. Waxaa soo hadhay waxa weeye sanad iyo labadan bilood muddaxileedkaas, sanad iyo 6da bilooda, 4 bilood maadaama ta madaxweynaha lagu cayimayo, inta ka horeysa maxaa lagu qaban karaya? Taasay ahayd inay road map u sameeyaan. Sanad iyo labadaa bilood bay inay noo jejebiyaan, inay ko waxay ahayd inay natiijadii ku dhawaaqaan doorashadii kaar qaadashadii.
Taa Waad sheegtay, horena waad sheegtay.
may samayn.
Aan dul istaagno su-aasha ah: maxay commissionku weydiisteen maxkamadda sare iminka ee laga sugayaa inay maxkamadda sare sheegto?
Dee waxaa la yidhi kolba tii la keenaa tii kale ka daranoo horta way qariyeen oo warqadii public lama wadaagin oo Saleebaan oo idinku miidiyihii kamida miidu baahin. Waa kow. Waa talaba oo inta aan anigu wardoon u noqday xusbiyadii maysiin warqadii maxkamadda u gudbiyeen. Waa talabaadee ururadii maysiin, already maxkamaddun bay u gudbiyeen. Maxkamadduna hadhow si publica dee way usoo saaray inay soo diiday iyo inay go'aan kale ka soo saarto, tafsiir kaleba waa mid jirta. Laakiinse tibaaxahan helayo waxa weeye saddex xusbo waktigoodii dhacay doorasho madaxweyne ma geli karayaan. Halkaasay Su-aashu halkaasay de ku meereysanaysa, meelaha ku meereysanayso xogtaynu helayno waa halkaa.
Su-aashaas weydiiyey.
Xeer number 14 haddaba qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay leedahay muddada ururada xusbiyada howlgalkoodu waa 6 bilood. Waa farqada koowaad, si cad bay u sheegtay. Waxaa kaloo leedahay muddada liisanka xisbiyadu waa 10 sannadood. 6dii biloodee ururadu way dhammaadeen, bal cidda iyaga u kordhinaysa waa la sheegay, waana ururo ee maaha xisbiyo. Xisbiyada tobankoodii sanana way dhammaadeen. Intaa ma isla garanay? Waxaan halkaa ku darayaa xisbiyadu waxay ku joogaan cod shacab, laakiin ururadu kuma joogaan ee waxay ku joogaan waa xulis guddida ururadu ay samaysay. Saddexdaa xusbi waxaa bedeli karaa saddex xusbi oo lasoo doortay, maadaama cod dastuuriya oo shacabku sanduuqa intay tegeen ay doorteen ay kusoo doorteen. So sidaas maaha. Sidaa markay tahay, waxaa jira waxa la yidhaha case procedure oo ah waxyaabihii hore loogu soo dhaqmayay. Guurtida maanta kordhinaysaa muddaxileedkooda waa 6 sano, 30 sanona way fadhidaa. Xaggee ka keentay waqtiga ku fadhida inoogu shaqaynayso? Waa kow. Golayaashii deegaankii ka horreeyey kuwa maanta jooga 10 sannadood bay fadhiyeen, muddaxileedkoodii 5 sannadood buu ahaa. Waxaa kaloo su-aala madaxweynaha muddaxileedkiisii 5 sano ahaa, guurtidu 2 sano u kordhisay. Dastuurku asbaab buu sheegay, asbaabtii uu sheegay xilligii la kordhinayay ma jirin mise may jirin? Iyana waa mid la isweydiinayo, waa laga dacwoon karaa. Maanta way furantay. Sababta madaxweynaha loogu kordhiyey maxkamadda waa loo diray, waana godseega ku dhacay xusbiyada. Xusbiyadu murane madhalaysa oonay khilaafkooda meel uu ku dhammaanaya khilaafyada ay abuureen aanay garanayn bay ku dhaqaaqeen, kuwii sharciga ahaa bay baalmareen. Maantana way u taallaa inay iyaguna taa dacweeyaan. Inta ay broseska doorashooyinka ka hadlayaanna waxay ahayd in lagu wada hadlo kursiga madaxweynaha kororsiimada ku fadhiya labada sanadooda walaa labada sannadood sharciyadda ma waafaqsan mise ma waafaqsana, iyana waa mid meesha taalla. Marka arrinta meesha yaalla halkay wax meereysanayaan zeroga godka lagu jiraa waa godkaasi. Markaa maxkamaddu maxay soo saari? Waxay soo saari laba arrin baynu ka fili.
Su-aasha aan ku weydiin lahaa wey taas adaaba isweydiiyey Nuruddin. Maxkamadda imika qoraar baa ay fasiraad bay u dirteen, maxay ahayday qolada la commissionku, maxaa laga filayaa?
Horta Saleebaano, qodobkaa haddaynu saadaalin lahayn wixii ay u qoreen oo qoraalooyin hor yaalla ma hayno, waa wixii xogihii rumankii baynu taasi kaga hadalna. Waa qodob. Waa midda labaadee, kiis maxkamad ku jirana inagu inaynu go-aan ka sii gaadhno iyana waynagu qalad. Waxa weeye inaynu maxkamadda kaana ka sugno, si waxaynu sheegi karnaa maxkamaddu inay hore qaraar u soo saartay, qaraarkaasoo ah baarlamaanku wixii xeerare ka dhiman doorashooyinka ha ku soo daraan. Maantana kii waa lagama maarmaan uu yaallaa. Haddii aan saadaalin karnana kaana maantana ka tegi mayso, way soo saaray. Inay hay'addan ku celiso tirahdo waxaan waa awoodihiinii, idinku dib iskugu noqdanaa, iyana waa waxaynu ka sugayno. Laakiinse arrinta meesha taalla waxa weeye, si siyaasiyan haddaan uga hadlo, anoon go-aanka maxkamaddana faragelinayn, commissionkana aan faragelinayn, waxa meesha ku jira la doonayaa ee la qodqodayaa yaa ila milli guudkii lama dhaye, waxa weeyaan uun saddex xusboo liisankoodii ka dhacay doorasho madaxweyne ma geli karaan mise ma geli karaan? Intaasuba horta loo socdaa. Soo garamaysid? Halka lagu socdaa horta aniga ii muuqata waa aragnimadayda, anigoon dee hay'adaha iyo institutionada faragelinayn, horta waa halkaa.
Halkaa lafteeda ayaa su-aal u baahan, Nuurudiino.
Haye.
Waxaad sheegtay in xeer 14 2011 uu sheegayo, muxuu ahayey, in ururadu muddo 6 bilood oo kumeel gaara ay magaranaysaayey liisan ay doorasho urur ugu diyaar garoobayaan ay haystaan, tiina ay dhacday, 10kii sane ee xisbiyaduna ay dhacday. Marka maadaama oo xisbiyadiina liisankoodii dhacay ee muxuu ahay muddadii 6da bilood ahaydna ay dhacday, waxa lagu muransan yahay ah doorashada madaxtooyada ayaa soo horeynaysa oo xisbiya saddex xisbi horaa gelaya iyo doorasho ururaa dhacaysa oo waxa dhacayba, maadaama oo liisanimadiiba dhacay, maxaa?
Saleebaanow, doodan anigu qabaaba ah oon isleenahay imika u dacwoodaba annaga iyo raggii kale ururada danaynayay, Ee weliba markii hore lacagaha shubay, ururo muddadoodii howlgalku ay dhacday, doorasho toosa ma geli karaan mise ma geli karaan? Annagu doodaasaan sudanaa, qodobkaan salmaan ku ballaadhiyo.
Dacwad aan gudbisan karno.
Waabanu gudbisan karnaa, taa waanu ka sheegnay, iminkaanu fadhinaaba dhowr qof annagoo ah. Yacni waxa weeyaan looyaradaydina waanu la tashanaynaa. Annagu waanu howlgalnay, lacagaanu bixinay, xusbi ururaanu diiwaan gelinay, waana la reebay, maxkamadda waanu tagnay, wixii noo soo baxay waanu ku qanacnay, banaankaanu ka fadhinaa, maan diidintaa, waa sidaas. Welina waanu danaynaa, daneeyayaal baanu nahay. Sidaa markay tahay, xeer baanu wax ku diiwaan gelinay, xeer number 14 amendment 2011 baa la yidhaha. Wuxuu si cad u sheegayaa muddada araajada xusbiyadu waa 45 cisho, muddada howlgalkooduna waa 6 bilood gudahood. 6daa bilood way sharcigu vacuum wax la yidhaha baa la diidaya, inaan vacuum la helin. 6dii bilood waa dhamaadeen. Aniguna adeer, mustaqbal baanu doonaa siyaasadeed, soo garamaysid. Markaa nin muxuu igaga duwan yahay aniga maanta? Galool muxuu igaga duwan yahay 10-ka urur maanta jira? Waqtigooda way dhamaadeen. 10 saddexdan urur siyaasadeedna maxay kaga duwan yihiin kuwa Galool? Ilan xeerkan baa wada sheegaya, waa firqada koowaad ee labaad, waa qodobka afraad iyo qodobka shanaad isku xiga, waa firqadaha koowaad iyo labaad. 10kii sano way dhamaadeen. Dee anagu waanu doonaa, diyaar baanu nahay.
Okay, ugu dambeyntii, Nuuraddiin,
Ya meeka waxaad moodaa dalka gebigiisu inuu galay, Saleebano, institution crisis.
Okay, maxaa xal?
Ya.
Maxaa xal? Su-aasha ugu dambeysa.
Anigu waxaan xal u arkaa madaxweynuhu dee inuu mas-uuliyad qaato. Kow, inuu dadka iskugu yeedho, inuu albaabadiisa furo, in dee dadka talo la weydiiyo, in xaaladda siyaasadeeda ishaynta ku jiqsida ah meesha laga saaro, inuu nin waliba danihiisa halkaa dhigo, in deeta laisku yimaado, war maxaa qarankana u danaa, danayaasha siyaasadana u danaa. Taasaa xala. Xalku wuxuu noqonayaa laba arrimoodun, mid saddexaad meesha ma jiro. Kow, inay commissionku mas-uuliyaddooda qaataan oo maxay tolay ay soo saaraan natiijadii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Laba, baarlamaanku inay mas-uuliyaddooda qaataanoo xeerarkan qabyada ka ah lasoo dhammaystiro. Saddex, dee doorashadii ururada in la budeeyo, sanadii labadaa bilood lagu qabto. Afar, inaan kororsimo labaad la samayne, dee madaxweynuhuna aanu kursiga jeclaane, ilaa 5 sannadood la doortay, 2 sano oo loo kordhiyey waa lagu qaban karayaa, uu intuu arrinta ku diyaariyo, dee sanadii lixdaa bilood ee hadhay doorashadii madaxweynaha iyadana lagu diyaariyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Taasaa dee inin Saleebanow anuun xalka u arkaa.
Aad aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa, daawadayaal, Nuuraddiin Ibraahim Diini oo xaaladda waktigan dalku taagan yahay ee dhinaca khilaafaadka siyaasiga ah ee dhinaca doorashooyin ku saabsan aan bartan kaga wareysanayey MMTV. Daawadayaal, intaanu barnaamij kale midna kulmi doono, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.